Da'aan iyada oo aan la adeegsanayo tiknolojiyad casri ah. Haddaba qorshahan waxaa haatan uun keenay iyadoo roobabkii gugu haatan curashadoodii la gaadhay, iyo guud ahaanba qorshahani qaabka uu shaqaynayo iyo inuu dadka babal fahamsiiyo waxaan wax ka weydiiyey Cabdifataax Cismaan Cabdi oo ah agaasinka isbeddelka cimilada ee xafiiska ilaalinta deegaanka dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya. Waxaanuse marka hore sharaxayaa bal qorshahan ay wadaan waxa uu yahay.
Walaal, qorshahan waxa weeyaan qorshe la rabo in daruurta lagaga dhaliyo roob oo waxaa loo yaqaanaa cloud seeding. Hadda waxaa lagu jiraa qorshihii bilowga ahaa ee diyaargarowga ahaa, qalabkii loo baahnaa iyo waxyaalihii la adeegsan lahaa oo dhan baa la geenayaa goobta loogu talagalay ee in la dhigo, goordhowna lagaga shaqaysiiye ay ahayd.
Waxaa jirtay goor ay dadku aad ugu baahi qabeen roobabka iyo biyo, imikoo la moodo inuu gugii curtay. Maxaa iminka idinku kalifeed hore u samayn weydeen?
Farsamadan horta teknolojiyadan qorshaheeda waxaa la bilaabay 2019-kii. Tijaabo ayaa Itoobiyada kale lagu sameynayey. Haddase deegaankeenna waxay ku dhalatay oon deegaanka in la geeyo markii la arkay abaartu saamaynta ay leedahay. Marka dalab baa la sameeyey oo dibadda qalabka qayb ka mida markaa loo dalbay oon waddanka oolin. Haddadan aan kula hadlay laftirkeeda waxbaa dhiman oo drones qayb ka ah, iyaguna qorshahan baa dhiman oo laba xaba ah oo Jigjiga la keeni doono. Waxaa kaloo dhiman haddana diyaarad electric charge ay ku samaynayso hawada oo iyadana dhiman. Marka waa wax ongoing, yani wax socdo weeyaan oo la bilaabay uun markii la arkay saamaynta ay abaartu leedahay. Ee ma aha wax gacanta lagu hayo waqti xaadirkaa. Lacagna looma hayn oo dowladdu lacag mayna u haynin, oo lacagtan waxaa bixiyey waa dowladda Imaaraadka oo deeq ahaan weeyaan. Marka ma ahayn wax yani markaa gacanta lagu hayay.
Waa tahay, bal dadku si ay u fahmaan roob baa la carinayaa amaba iminka la abuurayaa siday dadku u qaadan karaan, ma markay daruura jiraan oo keliya uunbaa maayaddaa danabka ay diyaaradahaasi ku dhufanayaan oo roobkii ka soo daadanaya, mise xataa in iyadoon daruura jirin in wax la abuuro weeyaan qorshuhu?
Way adag tahay horta daruur iyadoon jirin in la yidhaahdo roob baan dhalin karnaa, oo aad bay u adag tahay. Teknolojiyadda iyo farsamadaasina wax hadda Itoobiyada iyo Afrikada kaleba ay gaadhay midna ma aha. Laakiin waxaa muhiima in la fahmo daruurtu sida ay u samaysanto qaababkeeda. Meel marka ay marayso unbaa roobkan iyo teknolojiyadan in dhalinteeda la galo la gaadhayaa. Waa marka hawada lagu arko water vapor waxa la yidhahdo, yacni qoyaan sayaxa marka hawada lagu arko unbaa gaasaska lagu sugayo oo dhan la adeegsanaya. Laakiin haddaan taa la arkin lama samayn karo, yani meel adduunkan hadda lagu sameeyeyna ma jirto.
Waa tahay, marka macnuhu waxa weeye meeshii daruuro ay ka jiraan unbaa daruuraha taagan la carin karayaa, ma sidaasa?
Technically sidaasaa la odhan karaa, laakiin waxa weeyaan daruurta laftirkeeda qaabka ay u samaysanto ayaa la raacayaa. Daruur dhammaystiran oo yani roob loo bedelayo iyadoon ahayn, marka qoyaan hawada lagu arko ayaa qoyaankaasaa lagu sii daayaa waxa la yidhaahdo seeding agents ama waxyaalaha sababa in daruurtu ay uf yeelato oo roob ahaan ay isku bedesho goordhow. Muhiimadda dadka aan cilmigan garanayn marka la fahansiinaya waxay dhigan tahay daruur markay jirto unbaa roob la dhalin karaa.
Dhulka Soomaalida guud ahaan, dowlad deegaankuna uu ka mid yahay, waxaa lagu sheegaa dhul saxare u dhow, qoyaanka hawada ku jiraana uu aad u kooban yahay sida la sheego. Raje intee leeg baad ka qabtaan haddii teknolojiyadani ay idiin dhammaystiranto in biyo laga heli karo qorshaha aad waddaan?
Walaalow, waxa weeyaan horta wax weligeed la isticmaali doono ma aha oo saameynteeday leedahay. Waxaa loo dan leeyahay wareeggii dabiiciga ahaa ee roobka ku iman jiray baa ayaa laga baxay oo yacni khalad bini aadamku uu sameeyey baa lagaga baxay. Marka wareegga in dib loogu soo noqdo oo waxaa la doonayaa la isticmaalo teknolojiyadan muddo ugu yaraan 10 sano ah, roob badan iyo deegaankii oo dib u soo curta la helo. Marka sida kale guudba lama rabo in mustaqbalka oo dhan lagu tiirsanaado teknolojiyadan oo sidii dabiiciga ahayd laga dhex baxo. Laakiin marka hadda 3 bilood ilaa 4 bilood gudahood baan rabnaa inay ku dhamaystiranto. Waxaan filaynaa roobab mug waaweyn leh in bila waqtiyada jiilaalka ah ay carigan Soomaaliyeed, geeskan Africa, gaar ahaan deegaanka Soomaalida laga isticmaalo. Sidoo kale haddana waxaan filaynaa marka ay u baahnaadaan wadanka Soomaaliya iyaduna sidoo kale inaan xaggaan u gudbino. Laakiin muddo 10 sano ah weeyaan, intaa la fahmaa muhiima. Muddo 10 sano ah la doonayaa in la isticmaalo teknolojiyadan. Marka xilligii yani wareegii dabiiciga ahaa lagu noqdo, waxa weeyaan roobkii caadiga ahaa ee guga iyo dayrta iyo kaliisha dhihi jiray baa soo noqonaya. Saasaan filaynaa.